Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu ku wehelinayay Mudane Axmed Cabdi Shide, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay doodoodaasi ay kaga warrameen xalinta colaadda gobolada galbeedka ee Somaliland. Mudanayaashu waxay ku bogaadiyeen wafdiga xukuumadda ee ku howlan nabadaynta una jooga gobolada Awdal iyo Salal dadaalada ay ku daminayaan shaqaaqadaasi ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolada galbeedka ee Somaliland, iyagoo mudanayaashu talahaana ku soo jeediyey in waxgaradka, cuqaasha iyo waayeelka beelahaasi si bilaa shuruuda ay ku aqbalaan dadaalada nabadeed ee xukuumaddu ay ku xalinayso colaadaasi iyo xukuumadda in lagu gacan siiyo xaluhelidda colaadda gobolada galbeedka ee Somaliland. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay doodoodaasi kaga xogagaal warrameen sidii ganacsatada dalku ay u jabin lahaayeen shidaalka iyo maciishada, maadaama oo la furay marinbiyoodka oo lafdhabar u ah isku socodka ganacsiga adduunka iyo maraakiibta. Geesta kale, mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay ganacsatada dalka ay u soo jeediyeen islamarkaasina ay kula dardaarmeen in dadka danyarta ah loo tudho oo laga jabiyo maciishada iyo shidaalka. Islamarkaasina mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Somaliland ka codsadeen in ay la yimaadaan qorshe cad oo wax lagaga qabanayo arrimaha maciishada iyo shidaalka oo cirka isku sii shareeraya. Gabagabadii, mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xuseen in go'aanadii hore ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland hore u gaadhay xalinta shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada Sanaag sida Shidan iyo Ceel Afweyn in sidoodii loo fuliyo si meesha looga saaro shaqaaqooyinkaasi. Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.